Warka badi maayo, insha Allah, haddii la yidhaha aniga war badanna ma inaan dhaho ma rabo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta wafdiga noo yimiday iyo kormeerkan. Insha Allahu waxay bilaaw u tahay abaabulka aan dalkeena iyo gobolkeena iyo meelaheena iyo magaalooyinkii meelihii cadowgu qabsadeen. Marka waxaan insha Allahu aan rajaynaynaa inaad u diyaar garowdiin inaan cadowgaas iska bixino. Cadowgaasi qof uu dhaafaayo male, waa ogtihiin, dagaallo badanaad soo gasheen, la idinkaga sheekay maayo. Dad badan oo saaxiibadiina waa ku dhinteen. Nimankaas inaan taariikh u dhigno oo aysan weligeen dib damba noogu soo noqonaan rabnaa hadda ka bacdi, insha Allah, haddii la yidhahdo. Shabaab waa ka adagnahay, waana ka adkaa jirnay. Insha Allah, haddii la yidhaahdo, cid kasta oo idinka mida waa inay diyaar garowdo inaan cadowgaas iska bixin. Waa ogtihiin meelaha badanoo dagaal ku galnay, dhimashada iyo dhaawaca 300% ayagaa naga badnaa. Marka insha Allahu kaligeenna ma nihin, dad Ilaahayna ku xiran, dowladdooduna ay garab taagan tahay ayaan nahay, waana guulaysanaynaa insha Allahu haddii la idhaahdo. Ujeeddada dhan oo maanta loo yimidna waa diyaargarow, in loo diyaargaroobo inaan iska bixinno cadowga oon dhulkeena xoraysano. Nimankan tabartooda waa la ogaaday. Hadda ka horaan dagaal la galnay, adiguna waa la soo gasheen, xabadaa isku rideen, waa is aragteen. Tijaabadii koowaad waa aragnay, tijaabadii labaad waa aragnay, tii saddexaad waa aragnay. Waxa noo dhiman markan waxaa waaye nin kastoo naga mida inuu daba raaco saaxiibadeena dhintay ama inuu asoo nool dhulka xoreeya laydinka rabo, insha Allahu haddii la yidhahdo. Soomaaliya Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, laydiin sheegi maayo Shabaab wax uu sameeyey, wuxuu dhulalka ku sameeyey, wuxuu haweenka ku sameeyey, wuxuu carruurta ku sameeyey, wuxuu shaksi ahaan ama dhibaatada ay sameeyeen, ama qof ha noqoto ama deegaan ha noqoto, ma laydinkaga sheekeeya. Waa ogtihiin, taleefona haysatiin, habeen maalina la socotiin. Intiyoo kaloo cadaaba iyo intiyoo kaloo culaysa iyo intiyoo kaloo xanuuna waa inaan marsinaa Al-Shabaab. Diyaar ma nahay? Aad iyo aadaa umahadsantihiin madaxdana soo dhowaada, waa mahadsantihiin kormeerkiina. Annagana waa idin garab taagna 24-ka saac. Dad dowladda haystaan nahay, diyaaradaha haysanaa, ciidamaha haysanaa, waana la guulaysanayaa. Niyadda khayr u sheega gabadha wiili saa u dhannahay. Insha Allahu laga bilaabo saacaddaana waa diyaargarow, waa diyaargarow. Kormeerka aad aragtay diyaargarow waay, inaan saacadda ugu dhow ama daqiiqadda ugu dhow